Dee waxaan maqlayay saaxiibkay Maxamuud Xaashi oo yidhi Farxaan baa heshiis saxeexay. Xaashaa lilah, odhan maayo, dee waa beentii, laakiin waxaan u saxayaa isaguna dee raggii muddada daabkeeda hayaba ka mid ahaa, golonna waanu ka mid ahayn. Vision iyo hiraal iyo aragti iyo gool, hadaf dowlad aanu ku wada jiran aan ku wada shaqaynayn. Dee heshiiskii haddaan wax soo saxeexay, nuqulkiisana waa la keeni. Wakti heshiis la galana mabay ahay.
Waa waktigii Madaxweyne Muuse joogay, Rodalna uu joogay duulistaad leedahay.
Rodol baa dee meesha, Rodol baa joogay. Marka dee waa ka wareysan kartaan.
Ciddii gacanta markaa waktiga wareegtay meesha haysan waa Rodol heshiiskan saxda.
Taas
Waayo.
Dee waa Rodol baa joogay.
Waad mahadsantahay.
Marka laba heshiis baa inta lagu hayan Somaliland. Heshiis wuu iga horreeyey, heshiisna wuu iga dambeeyey aniga.
Adiguna?
Intaan anigu wax heshiisa ma gelin. Xaashaa lilah, wax heshiisa oo aan saxeexoon cid la saxeexo.
Ka Kaa dambeeya.
Aan dhameeyo. Wax heshiisa oo anigu aan cid la galay oo aan qaranka Somaliland ku matalayay oo shakhsiyadayda aan ku saxeexay oo intaan ogahay anugu, waxba qarsoomi maaya, taariikhdu waa wax caddaanaysa. Laba heshiisunbaa jiray. Heshiisyadaa hore oo heshiisu nuxurkooda ku ururiyo, laba heer wasiir lagu kala saxeexday, oo labadii wasiire kala saxeexday Siciid Jaamac Qorsheel iyo Maxamuud Xaashi bay ahaayeen. Marka waxaanu si kadisa u kulanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed iyo Maxamed Salaad Omar oo ahaa wasiirkii duulista. Waa iska kaftanay. Dabeedna waxay warbalniyo aanu ballanno oo arrimaha hawada adigu shir aan caadi ahayn baanu ka yeelanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaara oo aanu kaga hadlayno arrimaha duulista iyo hawada ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn kala duwan ka taagnayd. Barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo xilka wasaaraddaasi duulista iyo hawada hayay 2015 ilaa 2017, Agost 2015 ilaa December 17. Farxaan Aadan Haybe sidoo kale xilal kala duwan buu soo muuqday oo ay ugu dambeysay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo xukuumaddan hadda joogta. Farxaan, ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV iyo Fagaaraba.
Aad baa umahadsantihi, waan dhowahay.
Mahadsanid. Arrinta hawada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa tan iyo intii la celiyey diyaaraddii Addis Ababa ee wafdiga sidee Addis Ababa kasoo duulisay Ethiopian Airline hadalhayn ka taagantay yaa wareejiyey. Muddadii aad joogtay hay'adda wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo, maxaad xoogogaal ka ahayd, se maxaad ka og tahay wareejinta hawada Somaliland iyo waxaad xog haysaba nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aad baa umahadsantihiin MMTV. Fursad bay tahay inaan halkan kusoo booqdo, isugu nimaadno, wareysigana aynu bixino maanta, waayo ummaddu xog waa u baahan tahay, xaqiiqaduna inay gaadho waa shay muhiima. Anigu sidaad sheegtay waxaan la wareegay August 2016-kii wasaaradda. Waktigaas 3 bilood anigoo joogay baan Ceelafweyn shaqaaqadii baa dhacday, halkaasaan tegey. Muddaan joogay si aan maaragtay dadka walaalaha nabadayntooda looga shaqeeyo. Markii dambena arrintii military basekan haddana muddo, kolkii dambena waxaa hawsha aan culays ka saaray sidii madaarada ka Burco kale runwaygiisa loo samayn lahaa, kan laftiisa loo hagaajin lahaa. Hawlahaasumaan inta badan mashquul ku ahaa. Markay noqoto hawada, hawadu sooyaal dheer bay lahayd oo iga horreeyay aniga. Saddex shir tiraba, waana arrin masayri ah. Waxa weeye territorial integrity, waa dal waliba wuxuu leeyahay dee sovereigntygiisa, xuduudihiisa iyo xaqnimada dal inuu jiro.
Madax banaani
Wuxuu ku leeyahay waxa weeye in baddiisa, hawadiisa iyo cirkiisa. Marka arrinta masayrigina had iyo jeer waa arrin culus. Marka aniga oo iga horreysay, tiraba saddex shir baa iga horreeyey oo Istanbul 1, Istanbul 2 iyo kii Ankara, saddexduba waa iga horreeyey oo presidential level, heer madaxweynena ahaa iyo heer wasiir ba ahaa. Marka maraaxilkaasay soo martay. Qodobaa markaa lagu heshiiyey shirarkaas. Qodobada lagu heshiiyey waxay u iba furayeen ama ay waddo u xaadhayeen sidii isfaham looga yeelan lahaa in la sameeyo hiraal iyo isfaham Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya oo laga yeesho arrinta hawada. Shirarkaa markaa qodobadii ka soo baxay dee waxay lahaayeen communique laga soo saaray.
War saxaafadeed.
War saxaafadeed heshiisa oo heer wasiirah kala sixidaba ayaa ka soo baxay. Halkaa markay marayso, muddo kadib Oo xilliyadii 2017-kii doorashadu soo dhowdahay ayaa qolada Montreal, maxaan ku dhahaa, ICAO waxay aada u doorbidayeen in iyagu inay gacanta kusii hayaan, because of iyagu waxa dan u ahayd inay labada isku wadaan Somaliland iyo Soomaaliya, because of hawada. Dadka inaan fahamsiiyaan doonayaa, waxa ay UN tu la wareegtay xilligii Butros Ghali, Boutros Ghali. Sababta ula wareegtayna waxay ahayd resolution baa laga soo saaray ah dalka maadaama aanu dowlad dhexo oo hana qaaday oo effective ah oo hanan karta hawadeeda lahayn, in UN tu sii maamusho oo hay'adda ICAO gacanta loo geliyay usii hayso revenue-ga, lacagta kasoo xarto hawadeeda iyo dakhligana iyadoo ururiso, iyadii IATA oo labada hay'adood, labada hawada iyo u qaabilsan ee UN ta. Sababtaasaa loogu wareejiyey. Marka resolutionka waxaa ku jirtay qodob Somaliland u dana, waayo dee legitimate governmentka Soomaaliya dal ahaan haysatay oo dee UN tana ku fadhiday, dowladdii Dalnimada iyadaa haysatay.
Sharcinimada dalnimo.
Marka sovereignty iyadaa mar walba awooddeeda hoos tegay.
Madax banaanidii.
Laakiin qodob fursad siiyey Somaliland ayaa ku jiray. Qodobkaasi wuxuu ahaa in ilaa la helo dowlad loo dhan yahay oo dhex oo hanan karta hawada Soomaaliyeed inay UN tu sii hayso. Marka shirka Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo Ankaraba waxay dabada hayeen qodobkaas, oo waxaa la doonaya si aan safetygii ee hawada iyo aana violence uga dhicin oo khalkhal hawo aanu dhicin, muran siyaasadeed oo dhinaca hawadana loona siyaasadeen hawada, inay ICAO gacanta kusii hayso ilaa la helayo isfaham rasmi oo si rasmiya loo kala saxeexdo. Marka run ahaan taa anagoo ka duulayna waxa la yidhaha war lasii amba qaado wada hadalkii. Jiddaanu anagu tagnay, aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo wasiirkii qorsheynta. Dabadeedna Jiddaanu tagnay, Cimraanu u tagnay.
Sacuudiga.
Sacuudi Arabia. Marka malafka Somaliland ee arrimaha Sacuudigana waanu iyo riixaynay, waayo Imaaraadka oo military basekiisa hawshiisa la wadnaaba isaguna dan noo ahaa daneeye arrimaha Somaliland. Marka maadaama Khaliij Alcarab Sacuudiga iyo ay ku wada jiraan, runtii dowladda Israel diblomaasiyad badan iyo xuluulaysi fara badan bay xagga siyaasadda arrimaha dibadda ay samaysay. Marka warbal ictiraaf iskama joogay horta, waayo xitaa markan wasiirka duulista ahaa dee in flag carrier, diyaaraduhu waa calanka dal bay sitaan. Waxa la flag carrier, in diyaarada kuu timaado calan dal sidataa waa nooc aqoonsi dadbana. Marka wax markii anigu aan xilka qabtay joogtay Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, waxaan soo kordhiyey Arabia iyo Air Djibouti, waa flag carrier. Marka annaga waxaa qorshaha iyagu ahaa oo philosophiga siyaasadeed, diplomacyga xagga international relations ahaa, xiriirka arrimaha dibadda, war hal la xoojiyo inaynu xululaysi sameyno siyaasadeed. Marka qolada sirdoonka Sacuudiga ayaa markaa aanu iyadana hawl cimrina waa noogu jirtay, hawl shaqo qaranku leeyana way noogu jirtay, oo arrimaha xoolu ka mid ahaa, xiriirka inaynu maanta ganacsiga xoojino ka mid ahaa.
Jidda Hay'adooda sirdoonkaad ka wada hadlaysay markaa?
Ku-xigeenka markaa ayaa ballan u ladahay. Markaa waxaanu si kadisa u kulanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed iyo Maxamed Salaad Omar oo ahaa wasiirkii duulista. Waa iska kaftanay. Dabeedna waxay warbalniyo aanu ballanno oo arrimaha hawada adigu shir aan caadi ahayn baanu ka yeelanay isla hodheelkii. Waanu wada hadalnay, waxaa la isla qaatay war yaan la siyaasadin, hawadu siyaasad ma gashay, adduunkana siyaasadda hawadu ma gasho, ma geli karto, aynu sii anba qaadno wada hadalladii. Sidaasay ku timi. Sidaasaa dabadeedna annagu aan wada hadalladii dambe oo aasaas ay u tahay kuwii hore ee Istanbul wax la kala saxeexday. Laba heshiisun baana Somaliland intaan ogahay anugu, waxba qarsooni maaya, taariikhda waa wax caddaanaysa. Laba heshiisun baa jiray. Heshiisyadaa hore oo heshiisu nuxurkooda ku ururiyo laba heer wasiir lagu kala saxeexday, oo labadii wasiire kala saxeexday Siciid Jaamac Qorsheel iyo Maxamuud Xaashi bay ahaayeen.
Keybaha kaas?
Waxa weeye Istanbul 1 oo communiquegii kasoo baxay waxaa la odhan jiray Communique of Technical Committee Meeting oo ku saabsan airspace management, maamulka hawada. Isfahamkii la kala saxeexday labada daraf waxaa u kala saxeexay Maxamuud Xaashi iyo Siciid Jaamac Qorsheelo, wasiirkii duulista ee Soomaaliya ahaa. Taariikhduna waxay hays 31-kii bishii saddexaad ilaa 4-tii bishii afraad 2014-kii. Istanbul 2 iyo Ankara kaasunbay dabada ku hayeen. Qodobada ku jira ee lagu heshiiyena qodobo la leeyahay hawada Soomaaliya, Somaliland ha la wareejiyo, cid ha la siiya ma ahayn, xaashaa lilah. Waxaa ugu mudnaa in hawada Soomaalida, maadaama nimankan lacagta guranaya, sidii loo soo celin lahaa laga wada tashado, in la sameeyo management board Board madax bannaan oo Soomaaliyana ka madax bannaan, Somalilandna ka madax bannaan oo gacanta ku haya. In la sameeyo in revenue-ga hawada 50% iyo 50 loo qaybsado.
Cashuurta.
Cashuurta soo xarootay hawada ka soo xaroota. Waa la isku fahmi waayey. Qola waxay 35 qolada Soomaaliya, 65na waanu qaadanay. Somalilandna waxay ku doodeen 50 50 aanu qaadan, 50 iyo 50 aanu qaadanay. Wixii ah high level ee hawada sare ee waxaa la yidhaha, maxaan ku dhaha, approachka oo 60,000 oo feet wixii la halmaalaa ee diyaaradaha dee ka goosha hawada sare innaga aanay noo imanahayn ee soo degahayn ayaa ta lacagta ha u qaato. Wixii ka hooseeya navigation fee iyo waxaa bixiyana dowladdu weliba sideeda ha u qaadato. Kii ku xigay oo markaa Ankara ahaa isna halkii unbuu ka sii waday in la share gareeyo, la wadaago airspace-kii, in maxaan ku dhahdaa qodobo kuwii hore la halmaalo un. Markaa laba heshiis baa inta lagu hayan Somaliland. Heshiis wuu iga horreeyey, heshiisna wuu iga dambeeyey aniga.
Adiguna?
Intaan anigu wax heshiisa ma gelin. Xaashaa lillah, wax heshiisa oo aan saxeexoon cid la saxeexo.
Ka Kaa dambeeya.
Aan dhameeyo. Wax heshiisa oo anigu aan cid la galay oo aan Qaranka Somaliland ku matalayay oo shakhsiyadayda aan ku saxeexay oo aan umadnimada Somaliland ku soo qaatay inaan wax ku saxeexo. Dee doorashaa baanu gelayno 2007 markaan wada hadlayno wasiirka kale waxay 2017-kii mandate umaan haysan.
Addis Ababa maxaad ku gaadheen adigu?
Horta in fact waxay ahayd Addis Ababa.
Addis Ababa.
Nairobi bay ahayd. Ajandihii shirku waa kan. Hay-addaasaan dhexdhexaadinaysa waxa la yidhahdaa HD. Hay-addaas HD baa la yidhahdaa, Center for Human Dialogue. Waxa weeye had iyo jeer wadamada post conflict countries ee dagaaladu ka dhacaan ay dabadiiba isu keentaa, wixii crisis ayaa la yareeyaa si loo sameeyo mediation for peace, wadaxaajood u dhexdhexaad ahoo lagu baadi doonayo nabad.
khilaafaad ku jira Nabadada lagu baadgooyo.
Hay-adda ayaa madax ka ahaa ee nala fadhiyey Maxamed Cabdullaahi Cumar oo madax ka ahaa oo wasiirka hore arrimaha dibadda ee Somaliland. Qofka labaad ee ku weheliya hay-adda, labada qof ee delegatekeed meesha joogay, qofka labaadna wuxuu ahaa Muna Ambassador Cawli Ducaale oo ah wasiirkeena hore ee, maxaan ku dhaha, maaliyadda, Ambassador Cawli Ducaale.
Inantiisa.
Labada qof waa Somalilanders, laakiin neutral dhexdhexaad bay ahaayeenoo dee hay-adda Swisska abay ayay madax u ahaayeen labaduba. Maxamed baana runtii madax u ahaa. Waxa qodobadan ku wada hadlay waa kuwan. Ajandahoodii waa 15 July, 15 ilaa 16 July. Lixdaa qodob, shantaa qodob bay ahaayeen.
Oo nuxurkoodu yahay?
Oo nuxurku yahay, ka hore waa introduction, in la iswaraysto kala oo xogta wixii hore la iswadaarsado iyo duruufihii iyo maraaxilkii wax soo mareen. Ka labaadna wuxuu ahaa current airspace management context, xaaladda imika uu ku sugan yahay airspace-ka Soomaaliya ama Somaliland isku dar. Ka saddexaadna wuxuu ahaa ma helaynaa vision, the vision of a shared airspace management, aragti fog oo aynu ku wada maamulan karro, Soomaaliya iyo Somaliland ku wada maamulan karaan airspace-kooda. Ma la abuuri karayaa saaxad caafimaad qabto oo discussion? Marka discussion buu ahaa, airspace management discussion buu ahaa. Wax agreement lagu gelayay iyo wax mandate anoo maan haysan heshiis inaan galo. Ka afraadna wuxuu ahaa revenue sharing mechanism. Haddii kuwa hore lagu isku fahmo, sidee loo waadeegi karayaa dakhliga ka soo xarooda hawada, ama ha noqoto haygaa ama ta kale? Marka waxaa xusuus mudan, dee waxaan maqlayay saaxiibkay Maxamuud Xaashi oo yidhi Farxaan baa heshiis saxeexay. Xaashaa lilah, odhan maayo dee waa beentii, laakiin waxaan u saxayaa isaguna dee raggii muddada daabkeeda hayaba ka mid ahaa, golonna waanu ka mid ahayn. Vision iyo hiraal iyo aragti iyo goal, hadaf dowlad aanu ku wada jiran aan ku wada shaqaynayno. Dee heshiiskii haddaan wax soo saxeexay, nuqulkiisana waa la keeni. Wakti heshiis la galana mabay ahayd. Ta kale waxaanu anagu isku fahmi weynay qoladii Soomaaliya wasiirkooda. Aniga waxay la socday, Allah u naxariisteed, Saqiiro iyo Axmed Cagi Dable. Xaggiisana waxaa la socday aviationka ninka haysta iyo Maxamed Salaad Omar oo wasiirkii ahaa. Shir hore ka horreeyey oo aan wasiir ku-xigeenkayga u diray oo gogol xaadh ahaa.
Baynax.
May, Guuleed Shire.
Kula shira.
Wasiiru duulihii markaa joogay. Waxaana dhexdhexaad noo ahaa inoo dhex fadhiyey. De waxaan marag lahayn ma sheegayaanu. Waxaana dhex fadhiyey oo minuteska soo qoray oo minuteska qorayo oo ajandahan oo ta calaamadoodii ku taalla HD.
Cabdillaahi Maxamed Maxamed Cabdillahi Cumar.
Ha. Iyo inantaa uu dhalay, maxaan ku dhahdaa?
Muna.
Muna ee uu dhalay. Labadaba de waa goobjoog oo waxaan ku leeyahay maanta waa joogaa oo waa lala xiriiri karaya.
Adigu-
Marka run ahaan ma jiro Wax heshiisa total oo aan anigu saxeexay oo Farxaan ahaan anigoo ku matalaya qaranka Somaliland, xukuumaddii markaa iyo shakhsiyan baan saxeexay.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin waktigaasaa la iibiyey hawada Somaliland, waana la iibiyaa la leeyahay. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Kama jiraan. Waxaan ku caddaynayaa muddadaan joogay waxaan ku dadaalay, Maxamuudna waan uga marag furaya inuu isna ku dadaalay xilligii uu joogay inuu hawada ku haya halkeeda, waayo Soomaaliya mar walba way isku dayeysay hawada inay iyadu violate garayso, isku dayda inay u samayso hab ay kula wareegto. Mar kasta isku dayo trial bay samaynaysa. Aniguna muddadii aan joogay waxa ugu weyna aan isleeyahay waad sheegi karaysaa waxa weeye inaan ku dadaalay hawadu inay gacanta ku dhex jirto gacan nabad qabta oo dhexdhexaad oo ICAO ah oo Nairobina laga soo wareejiyay. Warqadda waxaa qoray, waxaan u diray saddex warqadood baan u diray Montreal, waayo anagu labaanaan hadli jirin dowladda, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya ee kaa inoo dhexaysay. Saddexda warqadood waxaan kala hadlayay inay mar walba shirarka la gelayaan la socday. Saddex jeer bay tageen meesha, saddexdaba warqadaan ka daba dira oy leeyihin hawada nagu wareejiy. Iyaguna waxay ku dhahdaan hawada dee ilaa laga heshiiyo idinku wareeji mayno. Qoray maaha, waa tuu soo qoray ninka la yidhaahdo Ivan Gallan oo ah directorka technical cooperation Bureauga
Ninkii booska sare ka hayay ee Kaawa.
Ninkii haystay.
Ninkii Kaawa haystay, waay.
Wuxuu ku caddaynaya, uu sheegayaa in taawarada Hargeysa laga samayn doono qaar, Muqdisho laga samayn doono, hawo dana ilaa hadda aanay jirin meel iyo goob lagaga wada hadlay in lagu wareejiyo cid ilaa laga wada hadlo.
Waay.
Dee waa wax cad oo qoran weeye. Marka runtii hawo horta la iibiyey anigu dee warkeeda ma hayo.
Arrintaas goorma isbedeshay in Hargeysana qalabka la dhigo oo xaggan laga maamulo?
Way iga dambeysay.
Waay.
Oy annagu markii aanu tagnay, aanu wadahadalka gallay, aanu wada hadlay, qodob baan isku fahmi weynay. Qodobkan isku fahmi weynay wuxuu ahaa heshiiskii Ankara waxaa ku jirta in board la sameeyo, in taawarada midna Hargeysa laga sameeyo, midna laga sameeyo Muqdisho. Tiis taa ahayd markaanu isula nimi qodobkaas ee ay tahay inaanu u soo daadegno wadaagga dakhliga. Marka waa discussion minutes kuma la qorayaa, dabeedna markaas nin waliba dowladdiisa kula noqonaya, si dabeedna loogu gogol xaadho inay suurtagalnimo tahay in heshiis la galo. Markaynu qodobkii halkaa marayno, laba mid baan soo jeedaya anugu. Maxamed Cabdillahi wuu fadhiyaa, wasiirkeena hore arrimaha dibadda oo ka socda HD hay'adda. Inantaan ku sheegay ina ambassador Cabdillahi waa fadhida.
Waay, maxaa soo
Waxaan soo jeediyey, iyagu waxay soo jeediyeen aanu qaadano boardka Germanka, ma mainkana aanu qaadano towerka. Taasina Somaliland aanu may ahayn. Anigu waxaan soo jeediyey laba mid yeela: inaad boardka Germanka Somaliland siisaan oo dabeedna guddida committeega la sameeya Hargeysa fadhiisato, alternate-ka oo towerka labaadana Hargeysa la siiyo.
Haddii kaasi baktiyo si kan uu shaqeeyo.
Iyo in idinku intaa qaadataan oo annaga mainkana siisaan oo halkan laga maamulo hawada.
Oo Muqdishona ay fadhiistaan boardka.
Oo Muqdishada Germanka boardka iyo boardka fadhiistaan, alternate-kana ka labaad, towerka labaadna idinku qaata. Waan isku mari weynay qodobkaa. Markaanu isku mari weynay, subaxdii dambaan isu soo noqonnay, waxaanu isla qaadanay Maxamed Cabdillahi waan wada hadlay. Waxaan ku arrintaa arrin aanu kasii wada hadli karayno waa waxa weeye waa territorial integrity, waa qiyam, waxa weeye waa masayrkii qiimaha, waa masayrkii ummaddan Somaliland. Arrin aanu kusii socon karno aanu kasii wada hadalla maaha. Marka doorashona waanu gelaynaa, maadaama aanu doorasho gelaynana ma sii wadi karayno. Kulan dambeena balansiya waxaan ma sii wadi karayno, waayo doorashana gel, doorasha 4 bilood ka harsantahay. Xilligaanu shiraynaa waxa weeye sida warqadda ku cad.
August.
Maya, waa July.
July, waay.
Waa July 15, 16.
16-kii ilaa 15-kii July, waay.
4 bilood ayaaba dee doorashadii ka xiga.
Waay.
Marka sidii baanu dabeedna kusoo kala baxnay. Kadib xilligii Rodol 6 bilood kadib lama bilaabin. 6 bilood dee dowladdu way cusbayd oo dee dhismaheedii iyo cabinetkii iyo dowladdu inay saldhigto, dowladdii Muuse Biixi markaa madaxweynaha, dee waqti bay qaadanaysay. 6 bilood, 8 bilood muddaan ku qiyaasay kadib baa wadahadalii dib loo bilaaba. Markaasuu Rodol dib heshiiska labaad markaasuu dhacay. Aniga waxaa la yeedhay markay 2019-kii ay bilaabantay inay hawada toos ula wareegaan, ayaa guddi madaxweynuhu u saaray oo wasiir Sacad Madaxweyne Muuse Bixi, wasiir Sacad iyo oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda markaa.
Cabdillahi Bakaro gaadiidka ahaa.
Cabdillaahi Abubakar oo gaadiidka ahaa. Cumar Sayid oo agaasimihii guud ee ahaa duulista. Nin qof baan ilaabaya, Rodol ma iman markaa shirka. Anuu xil ma hayo, shicib baan suuqan iska jooga. Ayaa layla soo hadlay. Dabeedna waxa la yidhi guddi baa lagu daray, kaalay. Wasaaradda arrimaha dibaddaan tegey. Marka heshiiskaa hore sababahan u diiday anigu waxaa ka mid ahayd, haddaan ku noqdo, qolada Montreal xidhiidh baan lahay, sida imika qoraalkooda ka muuqata. Marka waxaan fahamsanaa haddii aan wax u saxiixo oo heshiis wax ku gallo oo xitaa mandate-ka marka noqdo aan ka soo qaato dowladdayda, in iyagu Montreal la tegayaan ay odhanayaan dabeedna dee maxaa violation ma jiro, conflict ma jiro, waataan Somaliland soo heshiinaa, annagana legitimate governmentkiya soo wareejiya. Marka for that reason, sababta awgeed baan anigu aan madaxa u saaray doorashada iyo qodobkaanu ku heshiin weynay. Markan dabeedna markii maalintaa la yeedhay shirka, su-aashii horreysay aan weydiiyey waxay ahayd: waa joogaan Cabdillahi Abubakar, wuu joogaa wasiir Sacad, wuu joogaa Cumar Sayid, wuu joogaa, dee waad weydiin wareysan kartaa, because of dee waajib bay idinku tahay investigative journalismka. Su-aalu maan idin weydiinaya anigu intaanan idinka warramin. Anigu dee way ogaaneen heshiis saxiixin. Way ogaaneen. Su-aalu baan idin weydiinaya baan ku su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: heshiis miyuu Rodol soo saxeexay? Intii iga dambeysay wax heshiisoo Sacadoo adi iyo Rodol, markaa Sacad iyo Rodol baa markaa midkood ahayn tago, Rodol baa tegay markii dambe. In fact, miyaa wax heshiisoo lasoo galay oo lasoo saxeexay oo jira? Wasiir Sacad wuxuu yidhi: maan arag, laakiin ha wuu jiraa. Dee waxaan ku haddii taasi dhacday, nimankaasi way naga adag yihiin, xaqiiqa wey.
2000 iyo
Halka aan fadhiyana dee wax public bulshada aan waxaan been aan Ilaahay ku raali aan kaga cadhaysiinayo oon idinka iyo publica ku raali gelinaya halka ka sheegi maayo, wax dee xaqiiqo uma sheegaya. Marka runtii processkaa dheer bay soo martay.
Sacad markuu yidhi waa la saxay heshiiskii, heshiiskaad aduu ogeyd la saxiixi karaa muxuu ahaa?
Waxa weeye afar qodob oo kuwii aasaaska u ahaa anigu aan diiday oo aasaaska u ahaa shirkii Ankara iyo Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Waxa weeye kow, in technical committee la sameeyo.
Guddi farsamo.
Guddi farsamo la sameeyo. Laba, in revenue-ga, dakhliga ka soo xarooda hawada, 40 iyo 60 loo qaybsado. In taawaradii, maxaan ku dhaha, Hargeysa iyo Muqdisho lasoo qiimeeyo oo guddi farsamo qiimeysan loo diro. In dabeedna wareeg labaad la isugu yimaado. Wareeggii labaad markaa waxaan xog ku hayaa inaanay iyagu markaa aanay dee kol hadii ay xog heleen aanay markaasaa dabeedna communicationkii iyo wadahadalkii go'ay. Markaas iyagu towerkii labaad ee Hargeysa laga taagay la Baydhaba ayaa laga sameeyey.
ka taagan
Marka waxaasoo dhan way iga dambeeyaan.
Waa waktigii madaxweyne Muuse joogay, Rodalna uu joogay duulistaad leedahay.
Rodol baa dee meesha Rodol baa joogay, marka dee waa ka wareysan kartaan.
Ciddii gacanta markaa waktiga wareegtay meesha haysan waa Rodol heshiiskan saxda.
Taas xaqiiqa.
Waayo.
Dee waa Rodol baa joogay.
Waad mahadsantahay. Ugu dambeyntii laba heshiis baa la galay baad tiri, ma jiraan wax kaloo heshiisa oo aad seexday oo hawada Somaliland?
Dee waa la keeno. Maxamuudna runtii aad baan uga xumahay. Waxa weeye dee xogaal buu ahaa, meeshuu ka keenay ilaa hadda waan isweydiinayaa. Laakiin dee siyaasadda anugu markaan xilka ka tago had iyo jeer siyaasadda waxaan iska shaqa tagaa. Siyaasaddu dhibkeeday leedahay oo qofku markuu muddo dheer kusii dhex joogo dee wax badan baa. Marka runtii waxaan isleeyahay ma garanayo, laakiin arrintaasi meel ay sal iyo raad ku leedahay heshiis aan saxeexay anigu laba heshiisunba haddii maanta noqoto, haddii beri noqoto, Soomaaliya iyo Somaliland cid u saxeexdayba la saxeexa, wasaaradda duulista waa laga soo helaya labadaba. Cumar Sayid oo maanta jooga maaray, anigana agaasimo guud buu yahaa, ogi inaan heshiisa gelin. Kii xilligaa Maxamuud iyo dowladdii madaxweyne Siilaayo iga horreysay, aniga cabinetka iga horreeyay, waa loo dhammaa oo dee heer madaxweyne bayd markii la saxeexayay oo ina Qorsiciid Jaamac Qorsheel iyo Maxamuud Xaashi. Kii iga dambeeyeyna yeedhista la yeedhay baan ku ogaaday anigu iyo markuu baxayay Rodol. Laakiin muddada u dhexaysay dee haddaad soo hesho waxa weeye waa wax.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, Farxaan Aadan Haybe, wasiirka hore duulista hawada Somaliland, guddoomiyaha hore hay'adda shaqaalaha, barnaamijka Fagaare MTV iyo arrinta hawada ee xogta aad naga siisay waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan ku xiga, waa aniga Luqmaan Maxamed Faaraxa, Bishaar iyo Cabdiraxmaan kaga tegayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.